والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan soo istaago oo musharaxa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo musharaxiinta kale oo hore aan la kulannay oo aan ugu qayb galnay xafladooda. Teeda kale waxaan iloobay, raalli ah, hadal kuma jiro. Awalan waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada, wasiirada, aqoon-yahaanka, siyaasiyiinta, ururada bulshada, dhammaan dhalinyarada, baxda saxaafadda. Maadaama aan hore aan u furtay hadalkayga, raalli ahaada. Teeda kale waxaan leeyahay Sheekh Mukhtaar, waxaa tahay maanta wixii ka dambeeyo ama daraad wixii ka dambeeyo waxaa ahayd macnaa musharaxa u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Mukhtaar, soo dhawaa waan ku leeyahay, soo dhawaaw. Musharaxiinta kale sidoo kale iyo waxaan leeyahay soo dhawaada. Dhulkan idinkaa iskale, Koonfur Galbeed idinkaa ku abtirsada. Cid idinku fargelin karto ama cid hor istaagi karto maanta aniga ma qabo arrinta ahaan. Kow, teeda kale xildhibaanada sharafta leh waxaan idin xasuusinayaa dastuurkeena dowladda federaalka ee ku-meel gaarka ah kuma qorna muwaadan u dhashay inuu macnaa oo la hor istaago, ama dastuurkeena kan Koonfur Galbeed kuma qorna qodob ah muwaadanka isharka kuma qorna. Taasna qalbiga ku haya, taasna qalbiga ku haya. Qof kastoo muwaadin ah Koonfur Galbeed u dhashay waa imaan karaa, waana isharci karaa. Kuwa soo socdana sida iyo sida kadalaan soo dhaweynaynaa. Teeda kale maanta waxaan rabaa inaan halkan aan ku ambaareeyo wasiirka amniga, wasiirka amniga, wasiirka amniga Maxamed Abuukar Isla waa ambaaraynaa. Waxaa kaloo aan ambaaraynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariisow. Fargelinta ay ku hayaan Koonfur Galbeed waxaan leeyahay ka istaagaan ku leeyahay. Inta aad ka awood badan tihiin male, cid idinka aqoon yar male, cid idinka hanti yarna ma jiraan. Reer Koonfur Galbeed way tashteen, horaana loo dhisay Koonfur Galbeed. 4 sano wax yaraa u dhiman, tii kale hadda bilaabmayso. Waxaan idin leeyahay Afgooya waxaan ku daraa gobolka Banaadir. Waa riyoodaan ku leeyahay, waa riyood, riyood ku jirtaa riyo. Taariikhda Soomaaliya dib ugu noqo, haddaadan soo baranina aabbaha ku geey mana jaamacad lagu barto taariikhda Soomaaliya. Waxaan leeyahay wasiir Maxamed Abuukar Islaw, warqadaada waa aragnay oo Facebook aad soo dhigtay iyo social mediaha iyo idaacadda aad ka sheegtay. Walaalo, waxaan ku leeyahay cidkaa awood yar ma leh, cid aa hor istaagi karta ma leh. Waxaa tahay aan ognahay markii laguu dhiibay wasiirka amniga dhacdooyinkii ka dhacay Muqdisho annaga ma ilowsane. Ummadda ku baaba'day qaraxii 14-ka ee Zoobe adaa ka dambeeyaan ku leeyahay, adaa ka dambeeyey. Waxaad xiriir leedahay kuwa hadda nabaddiidkaad xiriir leedahay, anaan caddaynay taas. Waxaad ugu tala gashay, waa ognahay qaraxii ka dhacay Naas Hablo 2, qaraxii ka dhacay Hotel Daya, qaraxii ka dhacay darhad wasaaraddaada amniga ayaad xafidi weysay. Marka waxaad leedahay Koonfur Galbeed aan farigelina, cidkaa qaadanaysa marka. Waxaan leeyahay haddaadan raaligelin ka bixinin maanta inta saacadda dhiman oo qoraxda ay ka dhicin, haddaad raaligelin ka bixinin, wallaahi oo tallaahi oo bilaahi saddexda jeer aan ku dhaartaye waxaan ku aqoonsanahay ma jiraan Koonfur Galbeed ahaan. Walaa wasiirada ma ahayn, walaa Koonfur Galbeed hadda ka. Teeda kale waxaan leeyahay Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, khayaanada idinka aad mareegoysiin ka istaagaan idin leeyahay. Waan ognahay aad soo wataan, xaqiiq ahaan aan ognahay. Waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo, ka joog, ka joog. Daraad shacabaa ku doortay, kuma dooranin macnaa kuma imaanin rabitaan Maxamed Abuukar Islaam iyo Xasan Cali Khayre kuma imaanin. Shacabkii kuu xili waa reer Koonfur Galbeed haddaad og tahay. Xildhibaanada cod ku siiyey waa reer Koonfur Galbeed haddaad og tahay. Waxaan ku leeyahay waxaa kursiga aad ugu fadhiso khayaanada subaxdii iyo habeenkii aad mareegayso, waxaan ku leeyahay kabaantow adigan. Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre, Saaxiibow, horta waxaa ahayd nin hay'adaha u shaqeeya ahayd, diaspora ahayd, siyaasadu haddaa soo gashay, seedigaada lagu keenay, faragelin kuma samayn karto Koonfur Galbeed wixii maanta ka dambeeya. Teeda kale, reer Koonfur Galbeed shacabkeed, haddii laidin keeno waxyaalaha idinka oo idin dhibayo, waxaad xaq u leedahay inaad diidaan. Cid soo faragelin kartana mana Koonfur Galbeed. Shacabow, isku duubnaada, midnimadiinana ilaaliya, midnimaa wax goysiina. Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre hadday wax tarayaan, Afgooy iyo Xamar 30 kilomitir ha ka qaadanaya isbaarooyinka, ha ka qaadan isbaarooyinka shoolaha ay soo rareen. Teeda kale waxaan leeyahay xildhibaaniyaal, maanta codka oo dadka wax doorahaya idinku waaye, codkiinana ha ku ciyaarina, meel fiican dhiga, dadkiinana macnaha rabitaankooda ku shaqeeya. Yaan la idin kala furfurin, yaan idin kala furfurin. Waxaad tihiin muwaadiniinta u dhashay Koonfur Galbeed, waxaad tihiin mudanayaasha ugu horreeya Koonfur Galbeed oo baarlamaanka soo fadhiisto. Walaalayaalow, waxaan idin leeyahay, idinkoo macnaa fiirihayo shacabkiina rabitaanka, idinkoo fiirihayo, codkiina ha khasaarinina. Waa mustaqbalka, waa qalinka Koonfur Galbeed. Ma gaabtahay? Teeda kale, shacabka waa aragnay rabitaankoodaan aragnay, waxaan ballan qaadaynaa inaan ka dhabayno rabitaankiisa. Isbeddel dhab ah oo run ah aad kulmi doontiin 17 November, insha Allah biidnillahi alkariim.